Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana wararkaasi u diyaara oo idila socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa guud ahaanba saaka looga dareeray oo laga tukaday dalka Somaliland tukashada salaadii roobdoonta ahayd ee hore madaxweynaha Somaliland ugu baaqay shacabka inay tukadaan salaad roobdoona si Eebe uu raxmaadkiisa ugu shubo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna ku-simee madaxweynaha Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa shacabka ku dhaqan magaaladaasi waxa uu kula tukaday salaadii roobdoonta ahayd. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Burco waxa uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ayaa iyaguna waxa ay ka digeen in xisbiga mucaaradka ee UCID labada qaybood ee u kala fadhiyo ay kala qabsadaan laba munaasibadood. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa kulan la qaatay safiirka Netherland u fadhiya dalka Kenya. Akhyaarta awooda nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa salaadii roobdoonta ahayd waxa ay la tukadeen shacabka ku dhaqan magaalada Burco, sida uu ku soo warramayo waryahayga Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi oo warka noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayey ayaa salaadii roobdoonta kala qaybgalay bulshada reer Togdheer, iyadoo saaka salaadaasi roobdoonta ay shacabka magaalada Burco ku eegeen kuna tukadeen garoonka kubadda cagta ee Alamsa Stadium. Waxaana halkaasi khudbado qiiro leh, ducooyin iyo baaqba ka soo jeediyey culimada gobolka, mas-uuliyiinta gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Noo soo naxariiso Ilaahu, waxba ma nihin, naxnu alfuqaraa. Ilaahu raxmadaada yaan fuqarowna. Ilaahu gacantaadaanu eegayna, Ilaahay adaanu ku eegayna. Ilaahu noo soo dhaqso, Ilaahu noo soo dhaqso. Ilaahay baan u baryaynaa. Wabacdeen wax allaala wixii wax taraya Ilaahay sokadii waxaan leen war dadka ha la caawiyo. War fadhiga ka kaca, reer Togdheero, fadhiga ka kaca. Meeshaa waxaanu ku soo aragnay, uqsimu billaahi alcadiim, inaan hore u dhicin. Dabadheer waan garanayaa, Sulufaad baan garanayaa, Dhuumataan garanayaa, Alle alle baan garanayaa. Intaasoo abaarood baan soo joogay. Kuwa aan ka sheeka qaatay halkaa waxaa ka dhacayaa hore may dhicin. Waa dadka aan u gurman.
Ilaahay naga soo furto. Ilaahay waxaanu halkaa bacadkaa u taaganay, gacmahaynu u taagaynaaye, saynu Allaha weyn uga barannay raxmaadkiisii ka khayrka qabay inuu Ilaahayna siiyo. Inaad guntiga dhibta isaga dhigtaan. Akoon baanu furaynaa, guddidii abaaro akoon baanu u furaynaa ee gobolka. Akoonka $2 iyo doolarkaynu ku ridaynaa.
Waxaanu maanta u soo baxnay kuhow in Ilaahay gacanta hoos dhigano, Ilaahay barino, Ilaahay abaartaa naga soo jebiyo, oo abaar siday u muuqato Ilaahay waxba kuma aheen abaar madaxeeda oo abaarta iyadoo gobollada majoritigii Somaliland maanta haysato, haddana culayskaa soo guurtadu dhibtiisuu leeyahay. Qof meeshiisa ka soo barakacay dhib ka badan ma jirto. Qofka halkiisii abaarta ku hayso ee salka barida dhulka ku hayaayey wax badan ma qabeen in qofka soo guurta ugu dhib badan. Sidaa darteed ka dowlad ahaan annagu waan isku maqannahay. Ilaahay hortaana soo asturo dadku si annaguna soo eegaya, madaxda la soo egaaye oo karaamada la socotaaye. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay na soo asturo. Gacantiisa lagu dhargaa, gacan bini aadan laguma dhargo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya na soo asturo. Ilaahay waxa u muhiimsan waa raxmad iyo oonka lagu jiro. Ilaahay oonkaa degdeg inooga soo jebiyo.
Roob caama oo khayr qaba Ilaahayna siiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatun wa fi laakhirati xasanatun waqina cadaaba naar. Allahuma anqisnaa, allahuma anqisnaa, allahuma anqisnaa qaysan muqaysan, hanii'an marii'an, caajilan ghayra aa'ilan, naafican ghayra daaran, caaman sixan qadadan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya markii ay kala qayb galeen bulshada reer Burco salaadaasi roobdoonta, waxa ay kormeer ku soo mareen islamarkaasna ay xadhigga ka jareen wadooyin ay dhistay dowladda hoose ee Burco oo laga hirgeliyey xaafadaha magaalada Burco, wadooyinkaasi oo laga dhisay mashaariicda JPLG ee horumarinta dowladaha hoose.
Waddadan waa 1 kilomitir, waana wadooyinkii 2015 noogu jiray JPLG. Way dhammaatay, waana waddo qiimo leh. Maantana xadhigaynu ka jirnay, Ilahayna waxaan ku baryaynaa inay waddada nafcila noqoto. Waddadan aanu joognaa, madaxweyne, waxa weeye waa waddada Sayladda ilaa controlka. Intan dambe imika aanu dhisnay stationka waxa weeye kilomitr iyo 700 mitir. Intii horena waxay ahayd kilomitr iyo 650 mitir. Waa kilomitr, waa 3 kilomitr iyo 350 mitir. Waa waddada magaalada ugu dheer, waana waddadii aad dhagax dhigtay, madaxweyne. Biidni illaahi inaad dhagax dhigtay oo aad furtayna, Ilaahay subxana watacaala waa nagu mahadnaqaynaa, saasaana ku dhan tahay aad iyo aad.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa socdaalkiisii ku soo gebagabeeyey kormeeradaasi kala duwan, islamarkaasna u soo kici timi doona dhinaca caasimadda Somalilan ee magaalada Hargeysa. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada.
Waxaa guud ahaanba saaka looga dareeray dalka Somalilan tukashada salaadii roobdoonta ahayd ee madaxweynaha Somalilan hore ugu baaqay in shacabka Jamhuuriyadda Somalilan ay salaad roobdoona ay isugu soo baxaan oo ay tukadaan si Eebe ay u weydiistaan raxmaadkiisa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somalilan ayaa waxay dhowaanta ku dhawaaqday in guud ahaanba shacabka Somalilan ay isugu soo baxaan salaado roob doona oo ay ku weydiisanayaan Ilaaha koomkan uumay in uu siiyo raxmaadkiisa, islamarkaasina uu ka soo furto bulshada reer Somalilan abaaraha ba'an ee saameeyey. Abaarahan oo guud ahaanba dalka Somalilan meelo badan oo ka mid ah gobollada bariga, galbeedka iyo qeybaha kala duwan ee fogfog soo gaadhay, islamarkaasina saameyn ba'an ku yeeshay dad iyo dunyaba, ayaa bulshada reer Somalilan waxa ay isugu soo baxeen garoonka weyn ee Hargeysa Stadium salaad roobdoon ah oo Ilaahay kaga baryaan inuu raxmaadkiisa u shubo. Culimo kala duwan oo madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa bulshada reer Somalilan ugu baaqay in ay marka hore isku laabfayoobaadaan, islamarkaasina ay Ilaahay si isku mida u baryaan, iyagoo tilmaamay in walaaltinimada iyo wadajirka lagu gaadhayo raxmaadka Eebe inuu Ilaahay inoo shubo.
Marka walaalayaal, aynu toobad keeno. Nin walbaba waad is ogtahay lambarka kaa khaldan, meeshay mataqaana maaragtay aad ka khaldantahay waad is ogtahay. Hoos toobadkeen, hana odhanin yani mataqaana maaragtay anunbaa ugu fiicanay. Ibnu Cuyayna raximahullah, intaasaan kusoo khatimaya, ayaa wuxuu istaagay acdamu mawqifin calaa wajhi ardi, waa Carafa ayuu isdhex taagay. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, waan ogahay dadka meesha ay isugu yimid dadkii gobtaa qiimaha badnaa inay yihiin, meeshana meel qiimo badan inay tahay. Ilaahu maanta aniga dembigayga dadkaa kaga xidhin inaad aqbasho. Ninkaas siduu isu bartay eega. Allah ina cafiyo dhammaanteen, nin walba hoos toobadkeen.
Dhinaca kalena, dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ah dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ah dugsiyadii ugu dambeeyey ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare kusoo kordhisay caasimadda Hargeysa, wakhtigana ay ku sugeen arday aada u tiro badan, ayaa waxay isugu soo baxeen salaada roobdoonta ah, iyagoo halkaasi ku tukaday salaad roobdoona oo Ilaahay ku baryayaan inuu raxmaadkiisa u shubo. Intaasi kadibna culimo madashaasi ka soo qayb gashay ayaa ugu baaqay ardayda iyo guud ahaanba bulshada reer Somalilan in ay muujiyaan in qalbigooda ay ka dhigaan mid saafiya, islamarkaasina Ilaahay ay si niyada uga baryaan inuu u shumo raxmaadkiisa.
Meel kastaynu joogno, buur iyo bannaan, guri iyo iskuul ama madarasad ama masaajid, qalbigeenna waxaa laga rabaa, walaalayaal, in Ilahay kaga baqno tabaaraka wa tacaala. Waxaynu isku dardaarmaynaa ummadihii innaga inaga horreeyey iyo ummaddeenna tan ugu dambaysaba, waxaa laynoo dardaarmay Alla ka cabsi weyn.
Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, ahna aasaasihii dugsigaasi Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu guud ahaanba ay ugu baaqayso ardayda reer Somalilan meel kastoo ay joogaan in ay Ilaahay baryaan, maadaama ay yihiin da'yartii dalka usoo kacaysa, islamarkaasina ay aqbal tahay ducadoodu. Afhayeenku waxaa kaloo ku dheeraaday sida dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax uu diyaarka ugu yahay inay ka qayb qaataan baahiyaha kala duwan ee arrimaha bulshada u hoggaansamaya ama awiirta kala duwan ee ka soo baxa xukuumadda Somalilan iyo guud ahaan qaranka.
Dadka kula talin lahaa in la is saamaxo Oo waxaan kuri Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, oo waxaan kuri dhammaanteen aynu waxaan kuri Ilaahay waxaan kuri gacmaha hoos dhiganno, kuna aqbali doonaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Insha Allah dhaqankaa iyo ducadaa ayaynu dhaqan ka dhigan doonaa. Waxaanaynu mar kasta isku taxallujin doonaa inaynu hormuud ka noqonno, guud ahaan hormuud inaad ka ahaataan dugsiyada dalka, sidii Suldaan Maxamedba uu hormuudka uga ahaa horumaradii kala dambeeyey ee dalkan. Dhaqankaasi inuu ahaado dhaqan aynu waxaan ku runtii ku adkaysanno. Waxaan ku waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimada runtii masaajidkan iminka dugsiga ka socda noogu deeqay ee dhismihiisa wada, ayaana aad iyo aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa. Oon le Allah ajriyo xasanaad ha idinka siiyo.
يا قيوم يا بديع السماوات والأرض، اللهم يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت، برحمتك نستغيث يا الله.
Waxaa maanta si mug iyo miisaan leh looga oogay salaadii roobdoonta guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo lagu kala tukaday saddex goobood oo u asteeyeen in salaada roobdoonta lagu tukado. Culimaadudiinka, waxgaradka, oqaasha, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba dadweyne aada u tiro badan ayaa salaadii roobdoonta ka qayb qaatay. Culimmada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyagu halkaasi wacdi iyo weliba wanaag isfar fara badan bulshadii ka soo qayb gashay. Culimmada ayaa ugu baaqday bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool in laysi saamaxo.
Ilaahay rumeeyaan, rumayntaa ay cabsi Ilaahay ku dari lahaayeen. Waxaan u furi lahaa barakada samada. Barakada samadu maxay? Waxaa weeye waa roob. Roobkaan usoo dayn lahaa, roobka barakadiisaan usoo dayn lahaayo, baddiiyo beriga oo barwaaqay ka dhergi lahaay. Allah subxaana wa tacaala saasuu inooga warramaya. Waa sidaa Allah u sheegay subxaana wa tacaala. Waxaynu isxusuusinaynaa dhimi iyo ciqaab ma dhaco, roob yaraani ma dhacdo, cudurro ma dhaca, inaynu u toobad keeno min jamiici dunuub iyo waxaa muuqda iyo cibaada la'aanta, salaad la'aanta, khayrkoo laga tago, macaasidoo la sameeyo oo lagu arkay, ka qarsoonna ka taga, qalbiga waxa ku qarsoon, zinada, waxyaalaha qarsoonna iskaga taga. Saasuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxaynu isxusuusinaynaa inaynu dunuubta kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba Ilaahay uga toobad keeno.
Waxaynu isugu nimi inaynu Ilaahay barino, iscafino, inaynu caloosha isu furno. Ummadda muslimiinta ah ee reer Laascaanood ama gobolka Sool waxaan leeyahay iscafiya, war gacmaha kor u taago, iscafiya, war Ilaahay ka baqa, war nabadgelyada ilaashada, war dilka joojiya, war waxa Ilaahay uu yani roob la'aanta inoogu salliday waxa weeye oo waxaynu gacmaheenna ku samaysanay. Innagaa isdillay, innagaa isxumaynay, innagaa caloosha wax isugu keen jira. Hala is.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Iyadoo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland saaka loo dareeray tukashada iyo oogidda salaada roobdoonta oo dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha qarankani Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, islamarkaasina Eebe lagaga baryayo inuu raxmaadkiisa u shubo, ayaa magaalada Caynaba xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay saaka salaad roobdoona, taasi oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ay kaga qayb galeen barasaabka gobolka Saraar, kusimaha maayirka degmada Caynabo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo xubno kaloo doora. Waxaa halkaas laga akhriyey ducooyin aad u dhaadheer, kuwaasoo Eebe lagaga baryayo inuu raxmaadkiisa u shubo ummadiisa tabaalaysan.
Allahu akbar. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahayow Rabbigayow adigaa qaniga qafuuru raxiimahe, Ilaahayow ducada noo aqbal. Ilaahayow dartaa baanu soo baxnay. Ayow Rabbigayow adiga waa liidanaa dad iyo dunyaba. Ilaahow adiga mooye cid wax haysataa ma jirto. Ilaahayow Rabbigayow mawaashiga dartii noogu soo naxariiso. Ilaahayow kuwaa yaryare aan dembiga lahayn dartood noogu soo naxariiso. Ilaahayow awooddaada iyo quwidaada aan adiga mooye cid wax bixisaa jirin awgeed noogu soo naxariiso.
Waxaynu yeelaynaa aan iscafino dhammaantiin. Saamaxnaakum, saamaxnaakum. Marka labaad Ilaahayow tooba, Ilaahow kuu toobad keennay. Marka saddexaadna aynu caddaalad isu samayno, innagu isu naxariisanno. Ilaahay naxariistiisana wuu inoo furayaa. Caddaaladi haddaanay jirin, hadday macsidu badato, haddii sakada la bixin waayo, haddii inta jilicsan loo naxariisan waayo, waxyaabahaasoo dhammi naxariista Ilaahay bay fogeeyaan. Ee aan isu naxariisanno.
Ilaahu naxariistaada ummaddaa u soo naxariiso. Ilaahu ummadda u soo naxariiso. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu nabadgelyadana mid caan wataama nooga yeel. Ilaahu barwaaqadii aadna siin jirtayna mid aanu ku noolaanno oo ku barwaaqaysanno oo ku najaxno Ilaahu na sii. Ilaahu dembigaanu gallayna naga dhaaf.
Oo kibirka iska dayno, oo dembiga iska dayno, oo dilka iska dayno, oo dhibaatada iska dayno, oo Ilaahay aan ka baqno mar walba. Markuu inoo barwaaqeeyana Ilaahay aan ka baqno. Waxaan kaloo farriin halkan uga gudbinayaa dadka maanta hayaanka ku jira iyo gaadiidka raraya, gaadiidka darawaliintu dadka meel doogle bay la doonayaan inay geeyaan, laakiin bidfadlag waxaa dhibaato badan baa jirta. Wakhtiga adag dadka lama kala lumiyo. War dadkii waa kala lumay, maatadii baa meel lagu qubay, xoolihiiba ladnaabaa meel lagu qubay, xoolihii jilicsanaa meel baa lagu qubay. Bil baana ishelayn oo 2 bilood baana ishelayn. Ninka darawalkaa dadka rarayow, Ilaahay ka baq oo bal reerka meeshaad geynayso dhibaato yaanay ku noqon intaad.
Ilaahu madar khayr qabaanu ku weydiisanay. Ilaahu midaan dhiba iyo dhibaato lahayn baanu ku weydiisanay. Ilaahu naxariistaada noo fur. Adigaa yidhi i barya e, Ilaahu naxariistaada noo fur. Wax la baryo oo baryadaadaa lagu baahi baxaaye. Ilaahayow waxaanu ku weydiisanay madar khayr qaba, naxariistaadii oo iyaan makfuri aanu ku weydiisanay, midaan dhib lahayn baanu ku weydiisanay. Allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan iclaamiyey in dalkani maalinta Arbacada looga dareero salaad roobdoona, ayay shacabweynaha degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh maanta isugu soo baxeen dooxa weyn ee Shimbireley si ay halkaasi ugu tukadaan labada ragcadood, islamarkaana Ilaahay uga baryaan naxariistiisa. Waxaana tukashada labada ragcadood kadib halkaasi bulshada uga duceeyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Daadmadheedh, Sheekh Rashiid Cabdulaahi Cilmi, iyo qaar ka mid a culimaa udiinta gobolka.
Arrintu waxay tahay oon ku soo ururinayaa, ayuha almuslimuun, waxaa ina taabtay oo ah roob la'aan iyo dhib dhammaanteed waxa u sababa dunuubteenna. Dembiilayaal ayaynu noqonnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu xaqiisii ka gaabinay. Ilaahiina abuurtay jalla wacalaa oo isagu ina samaystay oo cibaadadiisa adduunyada inoo keenay ayaynu dayacnay xuquuqdii iyo waajibaadkii uu ina saaray in badan oo ka mid ah, qaarkeedna aanay aqoonba, inteenna kalena aynu nahay muqasiriin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, aawadii baynu u soo baxnay, isagaynu baryaynaa, isagaynu tuugaynaa. Oo maanta waxa weeyaan dhowr milyan oo reer Somaliland ah ayaa waxa weeyaan runtii maanta Ilaahay bannaanka u fadhiya subxaanahu wa tacaala. Waxay doonayaan wax aanay haynin oo Ilaahay hayo subxaanahu wa tacaala. Gacanteenna waxaan ku jirin oo gacanta Ilaahay ku jira baynu doonaynaa. Ilaahay waxaynu kaga helaynaa subxaanahu wa tacaala inaynu barino, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadarrucno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeenno, inaynu inagu isi saamaxno dhexdeenna ayaynu Ilaahay kaga helaynaa subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ducada aynu soo ducaysnay, banbaxaynu soo baxayn, Ilaahay naga ajiiba. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay isagaynu soo baxnay, bini aadanu maynaan soo baxin, isagoon beriisa u soo baxnay. Isagaa raxmaana, isagaa raxiima, isagaynu baryayna, Ilaahay naga aqbal.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa isaguna duco iyo dardaaran halkaasi ka jeediyey.
Saamaxnaakum horta dhammaan, saamaxnaakum yaa muslimiin. Marka labaad, waxaanu leenahay Ilaahow aan ugu kashifin ummaddan aan madaxda unay ee maanta roobdoonta aan ugu soo baxnay. Ilaahay oo dhulku waa abaar, Ilaahay oo adaan wax ku weydiinaynaa, Ilaahay oo roobka inuu deg deg inoogu shubo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu roob deg dega oo sareecana oo lagu intifaaco Ilaahay inuu inoo shubo. Ilaahay baanu ka baryaynaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
الله أكبر، الله أكبر.
Magaalooyinka Wajaale iyo Gabiley, Arabsiyo, Allay Baday ayaa guud ahaanba laga tukaday salaada roobdoonta ah ee laga agabaryay inuu abaaraha ka soo jebiya guud ahaanba Somaliland ka jira. Mas-uuliyiintaasi Tog Wajaale iyagoo kala qayb galay kumanaan qof oo iskugu soo baxay garoonada kubadda cagta ee magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale, iyadoo halkaasina wadiinka degmadaasi Tog Wajaale iyagoo Ilaahay uga baryeen inuu roob deg dega siiyo.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu Halkan u fadhinaa roobdoon aynu Ilaahay subxaana waqaadire ku baryayno inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Gacmaha Eebe ayuunbaa lagu dhergaa, gamcaha bini-aadanka laguma dhergo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu inoo soo gacmihiisa inoo soo fidiyo. Maanta waynu wada ognahay gobolladeenii barigu in ay ka jirto abaar aada u ba'an. Walaalayaal, haddaba waxaad isweydiisaan, abaartaa ka jirta barigu waa abaartii innagana ina saamaysay berigii dhaweytoole. Gurmad ayaa laynoo soo fidiyey, walaaladeen wayna soo caawiyeen, waa ogeydeen. Innagana waxaa laynooga baahan yahay gurmadka gurmadkiisii in aynu gurmano ayaa laynooga baahan yahay.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay roobina siiyo, inuu Ilaahay raxmadina siiyo. Waxaa dhacday marka sidan oo kale ay abaaruhu dhacaan, waxa weeye waa marka laga tago sekada ee la isdulmiyo ee dhibaatadu dhacdo, markaasay abaarahaasoo kale Ilaahay dadka ku sababa. Ilaahay waxaynu ka alla baryaynaa in Ilaahay raxmadina siiyo, dhammaan la iswada saamaxo, sidii Sheekh Yuusufa sheegayey, dadka walaalaheena ee dhibtu haysato ee abaartu ku dhacday inaynu u gurmanaa loo baahan yahay. Salaadda aynu tukanna waa salaatul istisqaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay magaranaysaayeyna soo asturo.
Aan iska ururino, aan dib ugu celino, de waa xaq laynagu leeyahay oo shalay baa casbay noo keeneen. Abaalka inaan celinana waa laynagu leeyahay. Waxa weeyaan maantana dadkaasi ma qaadi karayno. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu dadka halkoodaa ku siiyo roobka, in Ilaahay halkoodaa ku siiyo roobka.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wafdiga uu horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, jananada iyo taliyayaasha qeybaha ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa kala qayb galay dadka ku nool magaalada Ceel Afweyn salaad roobdoon ah oo ay dadka magaaladu isugu soo baxeen rag iyo dumar, caruur iyo weliba waayeel. Salaada roobdoonta Ilaahay uga bariyey inuu ka ajiibo islamarkaana naxariista Rabbi uu degdeg ugu shubo, iyadoona munaasabada sida weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen dadka magaaladu ay kala qayb ahaayeen salaad roobdoon ah oo qaranka Somaliland dhammaantood gobolada, degmooyinka iyo magaalooyinkaba loogu baaqay in shacabka ku nool Somaliland ay isugu soo baxaan xilli xaalad aada u adag lagu jiro oo weliba gobolada bari, gaar ahaan gobolka Sanaag, ay xoolihii dhammaantood ay la taagdaran yihiin, halka qaarna ay ku leedeen banaanada, iyagoona dadkii ugu tirada badnaa ay isaga soo hayaameen gobolada Sanaag iyo Togdheer. Xaaladan aadka u daran ee naxinta badan ayaa ahaa mid saameyn ku leh dadka reer guuraaga ah ee iyagu ku nool deegaamadaasi, kuwaasoo baad iyo biyaba baahi weyn u qaba, islamarkaana xaaladooda ay tahay mid aada u daran, iyadoo welibana ay u raacsan tahay xanuuno halis ah oo xoolaha ku dhacay, kuwaasoo ay tarab tarab xoolihii u leedeen. Madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu horeeyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Riyaraac ayaa isagu dadkii ku noolaa magaalada kala hadlay.
Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay unbaa awood leh, awood u leh inuu inaga qaado dhibaatada iyo abaaraha iyo imtixaanka maanta ina haysta ee xaqiiqadii uu sababay acmaasha bini aadamku. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in roobka markii la abuurayey dunida oo dhan loo abuuray roob siman oo isleeg, laakiin marba qolada dambowda laga raro oo meel kale loo raro. Dee waynu iska raray walaalayaal, waynu iska raray roobkiio waynu dambaabnay.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Talantaali ayaa geestiisa si weyn ugu booriyey dadka ku nool magaalada inay alla xusaan oo allabari sameeyaan, islamarkaana xumaantii iyo colaadihii halkan ka jiray ay dhammaantood iska ilaawaan.
Colaadii abaar baa laga ducaysan jiray, labadiibaa halkan yimi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa labadaba Ilaahay inuu naga kor qaado, isagaa inaga kor qaadi kareen. Idinkana waxaynu leenahay war isasaamaxa, waa inu cafiyo masaamax isdhaha oo niyadda isu sii daaya oo uurka wixii la isugu hayo war afka ka tuuro, saamaxnaakum haddii la yidhaahdo way naga baxaysaa.
Dhanka kale culimmada, waxgaradka, odayaasha, salaadiinta ku nool magaalada Ceel Afweyn ayaa dhammaantood si isku mid ah alle u baryey una weydiistay inuu ducadoodan ka cajiibo.
Hayna haysatee abaarta dhulka wada haysaa, waxa ugu abaar xuninta habarna ma jirto. Og ilaa iyo maxaa ku dhahay Ceergaabada udhexaysa weeyaan, ruux kuma tiicin, waa camalkeennii.
Waxaynoo sheeg sheeg sheeg, waxba ku qaadan weyne. Hadda waxaa aynu tusayaa, war waxaa tusay ma qaadanaado codhab iska dubina may saamaxnaa habar lamaane saamaxnaa. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa, dee abaar waa dhici jiree, Somaliland waa heli jiree, galbeed waa ogeydeenoo abaar baa heshadoo roobun baa loo shubin, caws loogiye, wax walba loogiye, beere loo beer. Waar gobolkan Sanaag.
Horta marka ugu horraysa halkan Ilaah bari baynu ugu soo baxnay. Ilaahayna waa inoo sheegayoo waxa uu wax ku aqbalo dee wuu inoo sheegay oo inagama qarsoona. Horta niyad ma inaga tahay aan isa saamaxnadu? Ilaahay ma inoogu og yahay?
Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Deeriye.
Ilaahay nabadii caan hayna siiyo, col iyo abaarna Ilaahay hayn, Ilaahay baynu ka hoos gallay. Ilaahay idankii maatida iyo inta jilicsan, ubadkaa yaryar iyo mayeeraanka fadligooga Ilaahay ha inoogu muxuu ah roobka ha inoogu shubo. Ilaahay madax iyo mijaba fadligooga roobka ha inoogu shubo. Runtii xaalad adag bay ku jirtaa gobolku, guud ahaan Somalilandba inteeda badan, hase yeeshee way sii kala culustahoo gobolkan muxuu ahaa Sanaag iyo Sool culays badan baa haysta. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga dulqaada abaarta ah.
Aakhiriya adduun baa Allah inoo rooray. Nin walba muraadkiisa san aan maxsi lahayn midigta Allah uga dhigo. Nin waliba halkuu ka doonayo Ilaahay oo aan maxsi lahayn midigta Allah uga dhigo, midigta Allah uga dhigo. Ilaah saasaan uga barinaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Cabdiqani Xasan Faarax, telefishinka qaranka, magaalada Ceel Afweyn.
Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Cerigaabo ayaa subaxnimadii saaka isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Dala Stadium, halkaasoo ay ka ogeen tukashada labada ragcadood ee salaada roobdoonta. Waxaana markii laga soo jeestay tukashada salaada roobdoonta halkaasi ducooyin aad u badan oo dhaqaajisay quluubtii kulantay ka soo jeediyey culimaadudiinkii, waayeelkii, mas-uuliyiintii maamulka gobolka iyo degmada, kuwaasoo dhammaantoodba Alle ka bariyey inuu u naxariisto oo ka soo jebiyey omaska iyo abaarta haleeshay dadka iyo dunyada geyigeenna, uguna deeqo raxmad waasa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahu cirka noo irmaani, Ilaahu cirka noo irmaani, Ilaahu cirka noo irmaani. Ilaahayow mid raxmadda khayr qabta Ilaahu noogu irmaani. Ilaahayow mid khayr qabta Ilaahu na sii, Ilaahu mid khayr qabta Ilaahu na sii oo ballaaran.
Ilaahay wuxuu yidhi dad magaalo degan hadday Ilaahay ka bixi lahaayeen oo ay toosnaan lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakaadka cirka iyo dhulkaba.
Ilaahu raxmad baanu ku weydiisanay, albaabadaadaanu garaacnay. Ilaahayo albaabadaada khayr kale baanu garaacnay. Ilaahayow Rabbiga soo waraab.
Ilaahu maatada noogu naxariiso, Ilaah wax mayaqaanka noogu naxariiso, Ilaahu kuwa jiifa noogu naxariiso, Ilaahu midhmidhka qalbigoodu qoyan yahay noogu naxariiso.
Iyo waayeelka iyo waxgaradka ay Ilaahay baryeen saaka, Ilaahay naga aqbalan, Ilaahay ka baryayna. Ilaahay naga aqbal, Ilaahay naga ajiib, Ilaahay waxaynu kuweydiisanay naga aqbal oo noo soo dedeji oo abaartaa naga jig. Dhibaatadan, colaadan, dhibtan innagaa kasban. Dhibtii waa la gubayaa, dad baa la sugayaa, waa lagu qayirayaa. Dee Ilaahayna wayna arkayaa, kriminalka Ilaahay buu inoogu kiis buu inoogu qaadaya. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsanay.
Guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag ayaa laga tukaday salaada roobdoona, iyadoo shacbiguna ka tuugeen inuu kasoo jebiyo abaarta baahsan ee ka jirta deegaanada muslimiinta. Maxamed Cali Bakeri, warbaahinta qaranka, Cerigaabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Burco waxa uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey arday sanadkan ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, sida uu sheegaya waryahayaga Mustafa Cismaan Magaalo oo warkan ka soo diray magaaladaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo ay ku qalinjabinayeen dufcaddii afraad ee ka baxda jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Burco. Ardaydani qalin jabinaysay oo tiradoodu dhammayd 300 oo arday oo isugu jira hable iyo wiilal ayaa kusoo labistay huga qalinjabinta ee jaamacadaha, waxaana wejigooda ka muuqatay farxadda munaasabadda. Gudoomiyaha jaamacadda Golis Burco Cabdixakiin Maxamed Cali iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis Dr Siciid Axmed Xasan ayaa ka waramay taariikhda jaamacaddan iyo ardayda ka soo baxday oo ah bay dhaheen kuwa taya leh.
Jaamacadda Golis runtii maanta, mudane madaxweyne, waxaan halkan u fadhinaa 9 kuliyadood oo kala duwan oo ka qalin jibinaya jaamacadda Golis Burco.
Jaamacadda Golis waxay ka mid tahay Jaamacadaha aan iska furinin aqaluun iska furan oo aan intay filo yar karaystaan odhan jaamacad baanu nahay, dhigaysa tacliinta sayniska iyo tiknolojiyada, medisanka. Waa la ogyahay saddex jaamacadood bay King's College ka qaaday.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa iyaguna soo dhoweeyey ardayda uguna hambeliyeeyey guud ahaanba ardayda qalin jebisay maanta.
Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa waan bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii naftooda anfaca oo waalidkooda anfaca oo dalkooda anfaca oo diintoodana aan wax u dhimin Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka yeelo.
Tacabkaa laydin geliyey wax fudud eanu idinla noqon. Ardaygu ma aha markuu qalinjabiyo, jaamacad ka qalinjabiyo, inuu markaba shaqo helo. Tacliintu wax dhammaada maaha, waad wadan kartaa.
Wasiir ku-xigeenna iyo wasiiru doolayaal ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa iyaguna bogaadiyey heerka ay marayso jaamacadda Golis oo ah bay dhaheen mid ku dayasho mudan.
Waxbarashadii albaabkeedii unbaad imika ka gasheen. Waa furayaashii digriigaa hore, waa furayaashii muxuu ahaayey waxbarashada.
Ilaa dugsi hoose ilaa jaamacadaad baranaysa, waalid baa kugu tabcayey, ehelaa kugu tabcaysay. Waxaa loo baahan yahay waa xilligii aad celin lahayd.
Waxaynu nahay ummad soo koraysa, qarankeenna waynu ognahay dhaqaalihiisa iyo hantidiisa. Waxaynu ku dadaalaynaa oo aynu Ilaahay tala saaranaynaa in dalkeennu barwaaqo uu gaadho.
In Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco adduunyo waxaad u barateen iyo aakhiro wixii aad u barateenba, in Ilaahay idinku anfaco ayaannu Ilaahay ka baryaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ardayda kula dardaarmay inay aaminaan dalkooda iskana ilaaliyaan sibir dhaqaaqa tahriibta.
Farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda farxadda badan ee qalinjebinta jaamacadda Goolis Burco. Waxaan marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan hambalyo iyo duca iyo bogaadimo u dirayaa dhammaan ardayda maanta aan ka qalinjebisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan munaasabadaasi ayaa kaga dhawaaqay in dalku u baahan yahay gurmad qaran oo dhanka abaaraha ah oo xilligan ka taagan xaaladii ugu darreyd gobolada bariga.
Maamulkii gobolka iyo degmada iyo guddigii gurmadka abaaraha heer gobol iyo civil society gobolka warbixintii aan ka dhegaystay, waxaan kaga dhawaaqayaa maanta in dalku u baahan yahay gurmad qaran in la galo. Gurmad qaran ayaa loo baahan yahay. Dhibaato xoogaa jirta, abaartii sidii la filaya way ka qaran weyn tahay. Iyadoo hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhawaaqay, waxaan mar labaad adkaynayaa oon ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba ku baaqayaa in deg deg loogu baahan yahay gurmad qaran.
Gebagabadiina waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Golis.
Inay dalkeenna soo waajahday abaar u baahan inaan laga qayb qaato. Annagu arday ahaan, insha Allah, maadaama sida horumarinta bulshada aanu barannay, waxaanu bal insha Allah ka qayb qaadanaynaa sidii loo badbaadin lahaa dadka, loo caawin lahaa dad.
Waxaan maanta hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u dirayaa dhammaan cid kasta oo muddadeedii waxbarashada ee aan waxbaranayay ka soo qayb qaadatay.
Dhinka jaamacadda oo ahaa fakalkayga dhinkiisa diploma studyga, waxaan hambalyo u dirayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa halkaasi shahaadooyinkii ku guddoonsiiyey ardayda. Jaamacadda Golis ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ka sheegan dalka ee ku suntan horumarka dhanka waxbarashada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somalilan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan ayaa kulan la qaatay safiirka Netherland u fadhiya dalka Kenya. Xasan Faarax Qamaan ayaa kulankaasi ka qayb galay, warkana ka diyaariyey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somalilan uu weheliyo agaasimaha guud wasaaraddaasi iyo agaasima waaxeedyada wasaaradda qaar ka mid ah ayaa kulan la yeeshay safiirka dalka Netherland u joogay dalka Kenya oo booqasho shaqo ku yimid Somalilan, Ambasador Frans Makin, oo kulanka la qaatay wasiiru dowlaha iyo agaasima waaxeedyada wasaaradda ayaa lagaga hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya dowladda Netherland iyo Somalilan. Dowladda Netherland ayaa Somaliland ka caawisa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Dowladda Netherland ayaa ku jirta ururka magaciisa marka lasoo gaabay la dhahda IRIN, oo ay ku midoob 16 dal oo ka mid ah wadamada Yurub. Kulankan oo lagaga hadlay arrimaha qaxootiga, magangelyo doonka iyo dadka codsada in dalkoogii dib loogu soo celiyo, iyo sidii dadka reer Somaliland ee codsada in dalka dib loogu soo celiyo meel lasula dhigi lahaa, iyo kaalinta ay la rabo inay ka qaataan dowladda Netherland. Kulankan ujeedadiisa waxaa faahfaahiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Professor Maxamed Namixiila Boqore. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu kulankani lahaa iyo doorka ay dowladda Netherland kaga jirto horumarka.
Oo Netherland iyo gabdhahan oo la socday oo reer Finland iyo wax badan bay naga caawiyaan, waxyaabo fara badan bay naga caawiyaan Somaliland, waxyaabo badan bay naga caawiyaanna waan la wada hadalay. Waa dad xagga macaawinada walaalkeena, waa dad wax badan inoo qabtay. SDF bay wax siiyaan, hay-ado badan bay wax siiyaan, wasaarada aad badan bay caawiyaan. Marka arrimo badan baa dalka, annaguna maadaama aan nahay wasaaraddii arrimaha dibadda halkan aan kusoo dhaweynay, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda IOM oo iyaduna si fiican noogu soo xidhay iyo howlaha ay dalkan nooga qabtaan. Waxaan ku dhiirinay inaan wax badan magaranaa soo dambana la qaban doono, wixii horena macaawinana la wadi doono. Dadka soo noqonaya returneeska ee Somaliland dariska jecel halkana aan ka wada hadalnay iyaga laftooda qaabkaan usoo celinayn iyo qaabkay kuwii necessary soo noqonaya ee ogol halkan inaan iyaan ka wada hadalnay, macaawinooyinkiina inay noo kordhiyaan, xaggeennana inaan wax badan qabanno.
Ambassador Frans Makken oo isaguna hadal kooban ka sheegay ayaa tilmaamay ay Somaliland ay ka jirto horumar nabadda.
Ministry of Foreign Affairs for the warm welcome and the fruitful discussions that we had here. We really will leave Hargeisa very much encouraged for the strong bonds that already exist, and that we will have full confidence that in future Somaliland will develop further and invest in more stability and economic progress. And we will be very happy to be part of that process.
Waxaan si buuxda uga wada hadalnay sidaan u xoojin lahayn Somaliland iyo xidhiidhka ka dhexeeya. Waxaan dareemayaa kalsooni wanaagsan oo laygu soo dhoweeyey Hargeysa. Waxaanu dareensiinay in Somaliland mustaqbal wanaagsan ay leedahay. Somaliland waxay samaysay horumar, waxay horumar ka samaysay dhinaca dhaqaalaha oo aada u wanaagsan, nidaamka dowladeed oo aada u wanaagsan ayaa ka jira Somaliland. Waxaanu xoojin doonaa wada shaqaynta aanu la leenahay.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ayaa shaaciyey inaan la ogolayn in xisbiga mucaaradka ee UCID uu labada garab ee u kala fadhiyo ay kala qabsadaan laba munaasabadood oo ay ku kala shaacinayaan shirkii aan caadiga ahayn ee hore ay u iclaamiyaan. Xasan Maxamed Muuse ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka, mudane Cabdirasaaq Jaamac Cumar Ciyaale, ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyada ay guddidan ka soo saareen khilaafka sii laba kacleeye ee u dhexeeya labada garab ee isku haya xisbiga UCID. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka sida tan.
Maanta halkan ka akhriyayaa war-saxaafadeed ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxay ku wajahan tahay labada garab ee ay dacwaddu muddada dheer ka dhexaysay ee xusbiga UCID ee ay guddidani ka garnaqday, ee garab ka mid ihii uu sida uu xaqu u siinayo uu ka qaatay rafcaan ee uu maxkamadda sare uu ka qaatay, maxkamadda sarena ay ka soo saartay qaraar ayaa uu ku salaysan yahay war-saxaafadeedkani. Guddida diiwaangelinta waxay faraysaa labada garab ee xusbiga UCID inay joojiyaan labada shir ee ay ku kala dhawaaqeen oo aan midna waafaqsanayn sharciyadda, waxaana la qaban karaa oo keliya shirkii ku xusnaa qaraarkii maxkamadda sare inta aanay dhammaan muddadii 60-ka cisho ahayd ee ay cayintay. Sidaa darteed waa inay labada garabbo u hoggaansamaan Amaawiirta guddida. Guddidu waxay xusbiyada ku dhaqdaa, ku ilaalisaa shuruucda qaranka iyo kuwa ay dhigteen. Markaa qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay waxa uu u dhigan yahay, uu la mid yahay sharci. Sidaa darteed waxaanu leenahay hala dhowro shuruucda qaranka, hana lagu ekaado waxa uu sharcigu idiin baneeyey. Shirka ee maxkamadda sare qaraarkeeda ku jira ee ah shirweyne aan caadi ahayn oo ku xusnaa heshiiskii labada garab, waxaan ahayn oo la qaban karaa ma jiro oo lagu baaqi karaa.
Wararka kale aan idiin hayna waxaa ku jira.
Toddoba guriyo waxaan degay mooyaane, toddobada guri marka aan 30-ka kaga imaada ayaa iigu yaray.
Waa kuwa sidan dhulka u yaala, isaga say u taagtaagnaayeen, iska baqbaqtiye. Gaadiidkii aanu dhaansanayna, dameeraha ahaa biyaha noo keenayana, waa kuwa dul yaala.
Waargaal iyo adhitonna ma hayne, wixii aa qaban kartaan
Aad iyo aad bay noo taabatay. Ilaahay unbaa bixin karaa dhibta biin karaa. Xooliina way naga dhammaadeen. Waabtaasaan ka dhistay, carruurtaa yarana waan haystaa. Wax mas-uulahoo nala joogaana ma jiraan. Neefneefkii noolaabaa raggii wixii ku maqan yihiin. Annagiina halkaa Ilaaha kariinkaa baa nagu og, Ilaaha kariinkaa baanu aaminsannahay oo u joognaa. Wax maxay tahay, waxaanu u baahannahay taakulo. Ilaahay baa bixiya, taakulaanu u baahannahay.
Biyuhu waa nolosha koowaad ee noolaha, la'aantoodna aanay suurto geli karin nololi. Roobabka oo yaraada amaba la waayo xilliyo isdaba jooga waxa ay saamayn ku yeeshaan dadka, duunyada iyo deegaanka. Waxa xaalifa dhulka, waxaana qalala dhirta. Xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaale ee bulshaduna kama maarmaan dadweynuhu cadkooda, caanaha iyo subagoodaba. Waayidda meel ay afdhigaan, baad ay quutaan iyo biyo ay cabbaan waxa ay ku keentaa itaal darnaan sababta lee'asho badan, taas oo taabata nolosha reer miyiga. Gobollada bari ee Somaliland waxaa haatan ka jira abaaro ba'an oo roob la'aantu sababtay. Laba kooxood oo ka socota warbaahinta qaranka Somaliland ayaa socdaal la xidhiidha heerka abaarta waxay ugu baxeen gobollada bari ee Somaliland. Waxaannu koox ahaan socdaalkayaga ka bilownay gobolka Saraar oo abaartu ay saamaysay.
Waxaad nooga warantaan bal Saraar baynu ku guda jirnaa gobolkan. Dadkii waayeelka ahaa ee xoolo dhaqatada ahaana waad ka mid tihiin.
Sidaa weeye.
Oo dee waydinkan imika dhaan baabad wadaan.
Waa sidaa weeye. Haa, dhaan baan wadnaa.
Ha, halkaad ka timaadeen iyo bal xaaladda abaartu sida ay tahay.
Waxaanu ka nimi anagu haddeer xaaladda abaarta horta dee aad bay u yar culus tahay.
Haye.
Ilaah baa khayr ka haya, laakiin haddeerto ta muuqataa aad bay u dadka xoola dhaqatada ah ay uga muuqataa doqonninadeedu.
Ha. Ha. Haye.
Biyuhuna waa khatar iminka.
Waa tahay.
Haddeer ilaa kala jeex meel baanu ka nimi oo biyo xumaadaa noogu daraatay, awrtaasu ilaa iyo kala jeex way soo socotay. Hadda meelaanu ka dhaaminona ma hayno. Biyaha meel biyo qadhaadh loo wadaamo geed la baanu iskaga wadnaa.
Waa tahay.
Bakti baana lagu sugan yahay, goray tegi doontana ma garanayno. Ilaah baa og waktiga ay tegi doonto. Wadankuna saasaa lagu wada sugan yahay, saasaa lagu wada sugan yahay ilaa iyo kala jeex, ilaa kala gudooyin, ilaa iyo meesha la yaho taalo shamad, ilaa iyo dee wixii gobolkan Saraareedba xaggan uga baxsan aanu ka nimi hadeerto aad baa khatartaasi u taallay. Insha Allah Ilaahay dee haynaga soo jabiye, laakiin cabashada intaa leh baanu haynaa.
Ha.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dee inuu naga soo furo.
Raxmadiisa
Waxaa dee beydmayo xoolaha baktiga waad yaabaysaa dee dhulka markaad marto, dhulka markaad marto waad argagaxaysaa, argagax baa kugu dhacaya ilaa xagaafkan unba arkaysaane, argagax baa kugu dhacaya dhulka.
Ha.
Dee markaa Ilaahay waa tiisay, waa dadku waa aad buu jilicsan yahay, aad buu waa jilicsan yahay.
Meelo fara badan ayaa jira oo laga dayrinayo xaaladdaasi. Waxaanuna la kulannay ugu horrayn maayar ku-xigeenka degmada Caynaba ee Nuur Iidle Ducaale.
Xaaladda abaareed aad iyo aad ayay horta kor ugu kacsan tahay. Degmadan iminka Caynaba aynu joogno waxa weeyaan tuulooyinkeeda ay ka kooban tahay, waxa weeyaan degme ahaanta tan inta ay xukunto Waa ilaa sideed iyo ilaa waxay noqonaysaa 33 tuulo ayay noqonaysaa waa degmada. Markaa deegaanka dhammaan ba isku soo kiciyo inta degmada tani ay xukuntaa abaartu way saamaysay, aada iyo aad ayay u saamaysay. Waxaa kaloo kasii daran oo abaarta weheliya dhulkii waxaa ka da-ay masalba degmada xoogaa roobaba aaggeeda helay, aaggee roobkii helay afar gobol dadkooda ayaa kusoo jabay. Xaaladii abaareedu marka horeba taagnay ayaa geedigaa naxariistu keentayna dee dhinacna waa lagaga baraaray oo ilaahay mahadii dee naxariis ilaahay ama biyaha laga cabo ama dee wixii soo gaadhay waxba ha ka daaqaan. Marka culays kale oo yacni afar gobol dadkooda isugu keenay ayaa ka jira.
Guddoomiye gobol waxa uu gobolka wakiil uga yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Taa la agjigliyeed waxaa khasaba ama muhiima inuu xogta ugu ballaaran ee xaaladda gobolkaasi uu hayo. Waxaanu la kulannay guddoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Cali Maxamed Faarax.
7 degmo ayuu guud ahaan ka kooban yahay gobolku. Toddobada degmo ee hadda caasimadda aan joogno kolka lagu daro waa 7 degmo. Toddobadaa degmo waxaan odhan karaa ha kala darnaatee, laakiin iyo deegaanadeeduba horta abaartu way saamaysay. Horena waan ugu soo qayladhaan, waan ugu soo dirnay. Iminkana kulley indhihiinaad ku arki doontaan meelaha ugu darna kulley waad qaarna waad aragteen, qaarna waad arki doontaan. Biyo la'aan iyo baad la'aanba waa laga qaylinaya. Meel aan idhaahdo meeshaasaa ladan oo aan odhan karo waa ladan tahay, wallaahi way muxuu ahaa way yar tahay. Wixii gurmadahee aanu gaadhsiin karnay biyo iyo wixii aan gaadhsiin waan gaadhsiinay, laakiin dee wax gaadhaya maaha. Markaa horta Ilaahay baynu dee baryaynaa inuu naxariistiisa inoo shubo, Ilaahay baynu baryaynaa. Qoraallo waanu qornay, dowladda waan gaadhsiinay, guddida abaaruhu way la socdaan. Aad baan uga mahad celinayaa jawaabaha ayna soo siinayaan.
Intii aanu ku guda jirnay safarkan, xogta xaqiiqada abaarta ba'an ee warbaahinta qaranku muhiimadda saartay soo gudbinteeda, waxaannu lugta safarkan Saraareed socodkiisa cidhifkiisa ama cidhif ka mida galnay deegaanka Gowsa Weyne oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Gar Adag. Waxaana indhahayagu qabteen xaalad murugo leh. Waxaa deegaankan iyo deegaano kale oo la jaalaaba ka muuqday xoolo tiro badan oo abaarta jirta ka soo hadhi waayey, iyada oo masaafo aan kala fogayn bakhtigooda uu yaallay. Waxay isheedu qabatay adhi tiro badan oo leeday, waxaana ku jiray dameero iyo geela oo la og yahay in uu ugu adkaysi badan yahay, taasi oo muujinaysa baaxadda abaareed iyo biyola'aanta jirta, waxayna si toos ah u saamaysay dadka xoolo dhaqatada ah.
Abaartu waxay noo saamaysaa, maxaan idhaahayey, dhowr sannadood doogu wuxuu ahaa suququl.
Waayahay.
Hadeertana waxaan ku idhi muddo dheer adiga arko dhulkii iyo dhirtii dee way gubatay.
Waa run.
Adduunyadii aanu haysanayna waxaan ku idhi dee waa taa meel walba ku baktiday, maxaan idhahayey, dee iska hoganayse, wax laga qasho iyo wax laga iibsado iyo waxba toona aanay lahayn.
Waa tahay.
Ilaahay baanu markaa baryana, wixii gargaaro maxaan nagu darsadaana waanu uga baahana.
Ilaa afar tiraa baan haystay.
Afar tira ah? Haye.
Waxna kalama hadhin. 7 guriyo waxaan degay mooyaane, toddobada guri marka aan 30-ka kaga imaada ayaa iigu yaray.
Maxamed Xuseen Cali iyo Cabdiqurbaani, warbaahinta qaranka iyo xogta xaaladda abaaraha.
Guddoomiyaha ururka Iidaan ayaa ganacsatada Somalilan ugu baaqay inay door laxaadla ay ka qaataan oo ay u gurmadaan shacabka ku dhaqan gobolada bariga ee abaaruhu ay saameeyeen. Xamse Cabdi Qurbaani ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Guddoomiyaha ururka Iidaan Cabdifataax Xawi Axmed Maxamed oo warbaahinta qaranka kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray ganacsatada kala duwan ee Somalilan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka abaaraha ee loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada bariga Somalilan.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa in bulshaweynta Ku dhaqan gobollada bari ee Somaliland ay ku jiifto abaar aad iyo aad u dhibaato badan oo saamaysay dad iyo xoolaba. Waxaan leeyahay, iyadoo waddanka meelo fara badan abaara ka jiraan, haddana meesha u sii daran waxa weeyaan gobollada bari ee Somaliland oo abaartu haatan ay aad uga daashay, biyihii guyaad iyo kuwii dayraad midnaba aan helin. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada kala gedisan ee suuqyada dalka, ganacsatada waaweyn, kuwa yaryar iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba in ay sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ay ugu gurmadeen sidii berigii hore abaaru markayna qabsadeen, in ay maantana ugu diyaargaroobaan oo ay u gurmadaan dadkay dhibaatada iyo abaaruhu haystaan.
Geesta kalena guddoomiyaha ururka Iidaan ayaa sheegay ka urur ahaan sida ay uga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sidii ay wax u gaadhsiin lahaayeen.
Ka urur ahaan ama ka iidaan ahaan, insha Allahu tacaalaa, maaha noo bilow maaha inaanu ka qayb qaadanno abaaraha, waayo waad ogeydeen berigii hore waxaanu ka qayb qaadannay gobolka Awdal iyo Selel ayaanu gaadhsiinay taakulayntii abaartaan ugu talagallay. Insha Allah maantana waxaan rajaynaynaa in aanu gaadhsiino gobollada ugu dhibaatada badan ee abaartu ay ku jiifto.
Ururka Iidaan oo ah urur ay ku midoobeen khudradleyda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana hadda noqday dallad guud oo ka dhaxaysa gobollada kala duwan ee Somaliland, ayaa waxa ay mar walba ka qayb qaataan horumarinta dhinaca arrimaha bulshada iyo taakulaynta dadka danyarta ah ee ku nool gobollada kala duwan ee Somaliland. Waa Xamse Qurbaani, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Warkii oo khiyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha ay aad kala socoteen xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, wanaga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafteeda ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland idiin soo baahiyo. Warkan war la mid ah intaan ku kulmi doono, dhammaantiinba meel aad joogtaanba waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.